Dambe ayaynu sheekh soo gaarnay. Salaamu calaykum dhammaantiin bahda Somali Channel iyo muxuu aha shiiquba. Salaan dabadeed waxaan shiiqa weydiinayaa muxuu aha manijaasa dhiigga, qamriga, mataga, baktiga kuma jira ayuu yidhi meydka dadku iyo weliba saxarada iyo kaadida xoolaha. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Horta wax badan buu tiriyey oo dee aad akhridayo Cabdiqaadir oo ma wada xasuusto. Waxyaabahan waxay isugu jiraan wax nijaasadooda la hubo iyo wax la isku haysto. Marka dee wixii haddaad iigu celiso, maxaa ka mid ahaa?
Dhiigga, qamriga, mataga iyo baktiga.
Kow, laba, Afar.
Wuxuu yidhi kuma jiraan yidhi meydka dadka iyo saxarada iyo kaadida xoolaha.
Okay, baktigu marka laga reebo waxa badda iyo waxyaabahan duulduuleen dhiig lahayn dareera, baktigu waa nijaasa, daahir nusuusna wuu leeyahay. Marka dhiigga la yidhaahdo, dhiiggu waa laba qaybood. Hadduu dhiigga haweenka caadada iyo umusha yahay, isagana nas iyo itifaaq intaan garanaya waa nijaasa. Hadduu dhiigga kale yahay iyo khamriga iyo matagu, saddex masalo khilaafi oo najaasadooda la isku haysta wey. Dhiigga kale culamada qaar baa itifaaqu lculamaa ijmaac soo guuriyey, laakiin sax maaha. Culamadu waxay u badan yihiin najaase inuu yahay. Culamo badanna waxay qabaan oo Imaamu Albukhaari raxima allahu tacala iyo ka mid yihiin inuu daahir yahay. Waxaabay u daliishadaan inuu daahir yahayna waxaa ka mid a aan ka sheega laba arrimood. Kow, dadku qofka jihaadka ku dhintay markuu nabigu ka sheekeynayay u ammaanayey meesha uu ku dhintay, wuxuu yidhi qofkay saa ku dhintay yowma alqiyaamati wuxuu imanaya wa jurxuhu yafcabu daman, allownu lownu dami wariixu riixu lmiski. Isaga oo burqanaya dhiiggiisi oo fakanayuu imanaya. Midabku waa dhiig, caraftana waa miski udgoon. Waxay yidhaahdeen dadka jannada gelaya waxa lagu abaal lagu ammaanayo nijaaso ma noqon karta dee, isagoo nijaaso ka burqanaysoo imanaya ammaan maaha. Laba, xilligii nabiga alay slam dagaaladii la gelayey iyadoo jiraax iyo dhaawac ku yaallo baa la tukan jiray masaajidana uu dhiigga leedahay. Sacd ibnu Mucaad nabigu dhaawaciisii masaajidkuu dhigay, dhiiggii oo qulqulayumaa masaajidkii la arkay, meel waa la dhaqay lagu yiri lama arag bay yidhahdeen. Nabigoo ghazawaad ku jiray isagoo soo noqday diidwaan dagaal laga soo noqday jihaada, laba ninoo saxaabadoo waardiyeynaysay waa kii midna seexday midna salaad galay. Kii salaada galay waa kii nin fallaadh ku dhuftay, wuu iska gooyey oo salaaddiisu watay. Mid labaaduu ku dhuftay, waa iska gooyey, wuuna rukuucay, ninkiibuu toosiyey. De fallaadh la iska gooyey dhiig inuu ka iman, salaaddiisina wuu iska watay. Nabigu markuu sheegayna nijaasaa kugu tiile ma dhihin. Arrimo saasoo kaleetoo fara badan bay daliishadeen, waa masale khilaafi ah. Khamrigu waa masale khilaafi ah, wax nas oo sariixo ku cad inay najaaso tahayna anigu ma arag. Aayadda qur-aanka ee sheegtay rijsina waxaa la isku qabsaday lafdu rijsi ma xaaraan baa mise waa nijaaso baa looga jeedaa, kee loo jeedaa? Qolada tiri waa loo jeedaa labadaba oo usuusha shaaficiyada oo waxay yidhahdeen mutlaqa macnaa macaanidiiso dhan waa lagu xambaari karaa bay qolo mareen. Qolada diidan waxay leeyihin may daliil baan u haynaa tilmaamaya najaasa inayn ahayn, marka khamriga la xaaraantinimeeyey dariiqyada baa lagu daadiyey, najaasana dariiqyaha lagu daadiya lama dhehen. Muranka iyo dooda culimmada ka mid tahay. Matagu wax daliil iyo nas oo isaga loo hayo ijmaac midna ma laha. Calool buu gala, wuu isa soo bedelay, saas darteed nijaasuu noqonaya, iyo inuu isa soo bedelkaa ku nijaasoobaya maxaa uu daliil asalkii tahaarada way iyadana murankeedu. Waa saddex masalo khilaafiyo labada wadaadeed aragtaan waa midna dhinacan la xoog badan tahay, dhinacna la xoog badan tahay. Intaa kadib anida waxaan idin dhahay an dhinacaas ay la xoog badan keliya waay, wax macnoo badan idiin soo kordhin mayso. Billahi towfiiq.
Waa tahay, kheyr Allah ku siiyo, cilmigan Allah kuu barakeeyo. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Kulanka Shibli oo toddobaad walba aad kala socotaan Somali Channel. Waxaana barnaamijkan inta badan waqtigiisa qaaliga u hura ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi hase iyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Waana xalqadii 37aad. Su-aalihiinan inta badan waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana barnaamijkan ciddii uu TV-ga ka seega ay dib uga daalacan Karaan bogga YouTube-ka aynu ku leena waa Somali Channel iyo ciwaanka kale ee Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Inta barnaamijkeena barnaamijka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan bahda Somali Channel xarunta magaalada Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo, intaa ayaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.